Qof kastoo Xamar ka yimid uu garanaya siday tahay. Si cilmiyeysan haddii loo wada hadlo oo miis loo soo fadhiisto, xataa intoodan iska hor imanaysaa, si fiican bay arrintu hirgelaysaa. Adduunku khaatiyaan buu inaga taagan yahay. Ummaddii way ku nacday, adigii waa ku nacay, ubadkii yaree soo korayay way naceen. Meel niyaa la isugu yimaado. Nimanka jubbaysan ee soo galay waddanka ee Al-Shabaab iyo wax alla waxa la halmaanaa, wallahi nabad ma soo wadaan. Anigu waa siday my opinion kaga tahay. Waa nin ummad gowracaya oo dadkii qalaya, nin wanaag ma soo wada horta. Ilaah baa kugu dhaariya. Ka taageerayana wuu kasii darayaba. Anigu waan ka yaabaa qofka taageera Al-Shabaab iyo ee sacabka u tago, walle waan la yaabaa. War ninka dadka qalaya maxaad ka seeray ee bamka isku qarxinaya? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo ururiyo. Ilaahow annagoo nabada iyo dadkii oo nabada dhulkeennii nagu celi. Kolley arrintaasaan idin leeyahay, dowlad loo wada leeyahay la sameeyo.
Congratulations! You've been selected to receive a $1,000 Walmart gift card.
Meelaad isugu yimaado. Dadkiina waa daalay, hooyadii waa daashay, aabbihii waa daalay, ummaddii qaxi. Balada shacbigii maxay mutaysteen? Hooyo yar oo Xamar iska deganayd oo habeen walba la sii qaxaysa oo soo qaxaysa oo sii qaxaysa oo soo qaxaysa, wallahi waa falxunta. Ninkaas waddan ayuu kuu xoreynaya. Anisa dawaad iska aaminsan tahay. Waa kaas see la isku raacay bas, sidaasaa lagu jiraya. Jaajuma waa runti, sidaasaa lagu jiraya. Adna meel gaari maysid, innagana qurbaan ku waalanayna. Wallahi qurbahaasaa lagu waalanaya. Adna odaygaasaad raaci.